Sheekh Una oo soo karbaashay haddana Farxiyo Kaba Yare asagoo eedale haween eedadan wuxuu yiri haweeney ahayd salamuugta. Eedadan wuxuu yiri oo fanaanada ah ee isoo caysay haddaan kuula taaganahay uu yiri, waana kuu jawaabayaa. Ani hooyada yaabay haddaa caysa ma kala jecliyuu yiri, laakiin waxaa tahay xaasidad, ma garatay? Wareedhe adi iyo fanaan Sheekh Unayow laba jid aa kala haysiine, maxaa ugu soo jawaabaysaa? Inaa u jawaabto ma ahayn yaa khay bilaa caley, tii dheereyd oo ka daranaa kugu dhici doonto. Maxaa haddana usoo caynay? Maxaa ka rabtaa? Ma caayinaa leedahay gabar adi oo walaasha ama kula eg ama kaayar ah waxaa leedahay eedo. Wallaahi naagii sanadkan saddex saddex sanay jiraan ayeey, ha isku dhihin eedo, haddii kale karbaashaa ku yaqaan. Yah Sheekh Una, jawaabtaa naga daayaaqay. Dadkana ma naqaan Farxiyo Diyaani kugu hayaan, Master Diyaani ku leeyihiin. I don't know waxay ku dhahayaan iyagii ilaahooda, ani kuma dhihin. Farxiyoy Kaba Yar, adigana hal midaan ku leeyahay: dadka sadaqada loo wado ama wax lasii rabo ha ka hor istaagin. Ilaahay haga toobadkan, Ilaahay ka baq adigana. Laakiin waxaan la yaabanahay Sheekh Una, waxay tahay jawaabtan maandhow? Sheekh wax jawaabaya adi kaa hor ma arkin. Marka horena adaa gardaraysta Farxiyo Kaba Yare, ilaa adi kumay haysanin sadaqay adi kaa qaada ma jirto ee meel kala siisay. Adi lacag aruuriska kumaadi jirin, iyaga iyo dadka iska aruuriya u taalaa. Hadday hadasho intaasoo kun oo qofaa u jawaabtay, adigii waa jawaabtay, ma garata? Laakiin adi waxbaa dheeri ku ahaa, waxaa dheeri ku ahaa wadaad baad sheegatay, reaction waad bixinaysaa. Tiyay ka xanaaqda ayadana. War ciyaalka xaafadda waaye Sheekh Unaa, sheekh oo caadiya aan oo lagu tilmaami kara ma aha. Afar xadiisoo yaqaanaa, shana aqaanaa, waa caadi. Nin kastoo khamiis wato oo koofi wato oo gar leh hamoodin sheekh, hamoodin, ma garateen? Marka Sheekh Unaa, adi maxaa waa caydan? Laakiin waa caayaysaa eedda kulahaa. Farxiye ma eedda kuu noqon karto? Farxiye Kaba Yare eedda kuuma noqon karto. Mati eedo yaaya xay tahaa layidhi iyo Sheekh Una, adiga warkaaga waa batee. Haddama haddana laga celcelina fanaan oo meel taagan, adigii fanaan laba waxaa kala haysin. Aakhir Ilaahay baa qabtiin labadiinaba. Qof walba wuxuu geysta waxaa laga yaabaa intay soo hanuunto, Kacbada Ilaahay tagto, waxaan ku iri is asturto, Qur-aanna way taqaanaa Farxiyo Kaba Yaree oo naqtiintoo naqtiintoo la wada ogyahay, iyadoo akrinaysa dhowr jeer aragnay inay saas jannada xuf ku gasho. Qof meel taagan lama dhigi karo cadaabaa gelaysaa iyo jannaa gelaysaa. Jannaa qofka muslimka loo niyoodaa iyo meesha kheyr kale baa loo rajeeyaa. Weligaa Allaha qof cadaab iyo intuu galaa iyo jeega xiir waayo iyo dee addoonkan Ilaahay baa samaystay, meeshuu ku dambeynaana Allah og, laakiin ficilkeedana waa lala yimaadaa, ma garata? Meeqaa wadaada ahaayeenoo markay dhiman rabaan sibiq inta u tiri kabti meel daran ku dambeeyeen, ma garata? Marka diinta yaa la isxijinin, qof lagama xigo muslimka, diinta lagama xigo. Kitaabkan Ilaahay dadka dhan uu ka dhexeeyaa. Haddaa wax u nasteexeynaysid waxaa dhihi lahayd walaashay sidaan kuguma qumano, saan kuma wanaagsano. Sadaqadii iyo lacagii ee ka hadasha ada soo qaadatay, laakiin jeegaday xiiratay fanaannimada ay tahay ee muxuu ahayd inaa ka waanisay ahayd oo mid mid a usoo waanisidoo aad tiraahda heblaayo kuma wanaagsana sidan inaad tiraahday ahayd. Laga yaabo waanadaada in la qaato, laakiin meesha abuu lacag haddii la dhacda waa soo boodeele. Sheekadaas waa dhammaatay yaakhay, lama beri ka hore ahayd. Adi waa uja jawaabe, jawaab lemaa ku jiray. Hadda day soo hadasha dan muu jawaabe, dhiiqaa lugaha lagu geliyo, been muxuu sheegayo? Dhiiqaa lugaha lagu geliyo haa uu dhahay moogta madaxweynaheeni Xasan Sheekh, Xaaji Xasan Sheekh wuxuu yidhi dhiiqaa lugaha maandhow lagu geliyo haaya kasoo orod. Yah, hadda adigi dhiiqaa lugaha aa la gashay.
Because wadaadaa ku magacaaban tahay, sheeqaa ku magacaaban tahay, dadkina ay ku arkaan. Laakiin haddaa jawaab aa keentid, adiga yaa lugaha la gashay awal, way kuu soo jawaabtay, haddana adig maa soo jawaabaysid? Ceeb yaa khayr, ma garata? Iyadana waxay ku gardarantahay shacabkii oo dhanaa ku kacay, waa la caaye, waa la habaaray, wax kastaa la dhahay, adigana in lagu ceshto waayo yaa khayr. Yaa inay Soomaalida adna wax kuu sheegto waayo, keligeed le wax loo sheegoyaa, ma fahante? Waana ceebtaas dadka dhan ceebkooda saliin maa. Wadaadku waa gafaa, sheequ waa gafaa, fanaanku waa gafaa, shacabka caadigaa gafo. Ilaahay ma ogiye, inta kasoo horta muqluuqa way dambaabaan. Eedoy kulahaa, eedadii fanaanada ahayd, eedadey, eedda makuu oho, eedda Farxiyo makuu oho, eedo yah yaa aboo ma itiri makaa diide, caadi ma tiide. Yah asxaabay, sheergareyna naana ka siiya. Baabbaad Official waa walaashiin, maba ina salaamin ileen. Laagta korona ku boobsiiya, subscribe-kana ii saara, la gareey oo sheer gareey, ma garateen? Dhul iyo dhinaca islehe dadka hala kala dhex galo, laakiin hal dhinac yaa loo buuranin oo dhinac loo kuusanin. Yah, saasa sameeyaaqay. Jawaabta ceeb waa inaa soo jawaabta ma aheen. Dhagaa intaad ku furaysato, hal maray kusoo caysay, way kaa aarsatay, adigana waxaad leedahay Farxiyo diintay weerar ku tahay. Diin weerar kuma aha. Xaasid ha noqoto, waxay rabta ha samayso, dhagaha inaa ka furaysatay ahayd. Adiga waa faraha adaa la galay, iyadana lugahay kula soo gashay, waa kala qabtiin maho. Haddana maxaa jawaab keenaya? Jawaab ceeb waa yaakhay. Sheekh una malagu cesho karo, waa ku cesheeyna anaga daa ceshoomi weysa, anagaa ku celinayn. Ka joogaan ku dhaha yaakhay, bilaa caleh, ma garat? Ceeb waa sheekh oo maarkino qof kale u jawaabaya oo caamaha oo iska caadi ah. Wanaagga shala lagugu tuhmaayo ama maaragta dadka ay ku kasaayaan qof fiican, haddaad maaragta jawaab jawaab iyo maaragta aad ka daba wareegato fanaaniinta, luuqaa dhiiqaa lugaha lagu geliyo hayaa mugido. Marka iska daa Farxiyo, hawr walaasha ah, hanuunkana Allaa leh, Ilaahayna soo wada hanuuniyo dhammaanteena, ma garat? Yuuskiyaa kaa gala iyo risaaqadii maa la dhihi jiray. Iska dhaaf yaaqay, daba daba ordine kaar yaa iska dhaaf gabadha. Sheergareeyo, naanaa ka siiya walaalaha qaaliga, waaba yaabanahabee. Kubaad Official waaye, walaashiin waaye, naanaa ka siiya, halaga siiya, ma garateen? Insha Allah